Waxa uu dab xooggani ka kacay warshad weyn oo ku taalla magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Xeedho. Warshaddan Alcaalamiya Food Industry ayaa soo saari jirtay qasaaca iyo qaybaha kala duwan ee jabiska. Dabkan xooggan ayaa halkaa waxaa soo gaadhay ciidamada damdamiska ee Somaliland, ciidamada booliiska iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaanay halkaasi muddo dheer ay la tacaaleen sidii loo damin lahaa dabkaasi, waxaanu Alla ku guuleeyey ciidamada damdamiska ee Somaliland. Goobtaasi waxaa soo gaadhay taliyaha ciidamada damdamiska ee Somaliland, taliyaha ciidamada booliiska, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiinta warshadda Alcaalamiya Food Industry. Waxaanay warbaahinta u faahfaahiyeen khasaaraha soo gaadhay warshadda iyo sidii ay ciidamada booliisku ay ugu guulaysteen.
Rakibayo lamana seexanayo, rawaxaadii bay noqotay. Marka dabku intuu weynaanaya guduu ka bilaabay, storia buu ka bilaabay. Intuu weynaanaya oo dhan lama arkeen. Mar dambe uu sida qabsaday oo stoodhadii waaweynaa qabsaday ayaa la arkay. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, stoorka karaatiinta iyo warqado baa gubtay. Warshadda intii weyneed waanu ka nabadgelinay, diesel tanks waanu ka nabadgelinay, makiinadii iyo wixii ku shaqeyn waanu ka nabadgelinay. In yar qasacdaa iyo waxaa gubtay baakida gubtay. Marka wixii sooday iyo waxaasna anaga boliiska iyo madaxda imika jooga ayaa ku daba jirna. Markaasaynu soo sheegi doona bal waxa gubtay. 100%, 99% waan guulaysan. Inta xaaqaabka yaraa uba dhiman. Marka si fiican baan 24 gaadho kula dagaalamay iyo 102 dabdamis. Marka dabku laxaadkiisa suu weynaa iyo xooggaan kaga hortagnay ayaa meesha ka arkaysa inuu dab weyn ahaa. Marka xoog waan xoognay. Waxaa jira albaabada oo xidhnaa, markaan loola furi kari waayo inaan cagafyadii dowladda hoose ka dalbanay inaan dhinacyada ka jebinay. Marka dabku aad aad u hawl badan baa, laakiin ilaah bay nagu warshadaha talada ugu weyn waxaan siinayaa horta warshaddan markay samaysmaysa inay dabdabay soo martaa, inaan ogaano meesha ku taalla. Markii imika la yidhi warshadan caalami, dib baan isu weydiinay halkee ku taalla. Marka lagu nalo tilmaamay, tilmaamaan ku nimid. Midda labaadna waddo ma laha. Intaasoo milyan baa la gelinaya, waddadiina waa laga seexanaya. Intaasoo milyan baa la gelinaya, dab wax lagu baktay lama hayo, kamiro lagu rakibi maayo, dadkii tababar lama siinayo. Marka annagii warshada waa isku iyo wasaaradda warshadaha waxaan talo ku bixin anigu warshad inaan la dhisin ilaa dabdemiska la soo fasaxo warshadaha iyo guryaha waaweynba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad oo dhan leh. Mahad Ilaahay kadib, waxaa halkan ka dhacay dab baa ka dhacay warshadan uu maxay ahayd sharanka ciidanka dabdamiska iga horreeyay uu sheegay caalami. Runtii keliya kelmadda odhan lahaa waxa weeyaan waa isugu nimi ciidanka dabdamiska. Runtii waxay ka qaateen qayb libaax ee uu hogaaminayo generaalku, qayb libaax bay ka qaateen. Dowladdii hoosaa joogta, ciidankii bileyskaa jooga, dhammaan awood wixii aynu lahay waa isugu keennay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, sida uu jaranku sheegay, 99% dabkii waa xakamaynay oo waa ku guulaysanay. Ciidanka dabdamiska aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa kaloo aan leeyahay farriinta caawan halkan gudbinaya ay tahay bulshada reer Somaliland, ama warshad hayso ama dukaan hayso, talada dabdamiska qaado. Taliyaha dabdamiska taladiisa waa in la qaataa. Waa inaynaan maxay ahayd dab badan bayna soo maray, waagii baryaba dab baa kaca. Dabka talay ka bixiyaan mar walba ciidanka dabdamisku, sidee looga badbaadayaa, sidee wax loo qabanayaa, waddadee loo marayaa, iyagaa khabiirayno ah. Waa in taladooda la qaataa oo lagu dhaqmaa. Inta ay gabagaboobaysaa arrintan halkan kolley ciidanka dabdamiskuna uu ku sugnaanayaa, dowladda hoosena way joogtaa, ciidanka biliiskuna amniguu sugayaa oo wuu joogayaa. Bulshadana waxaan mar labaad ugu celinayaa inay qaataan talada dabdamiska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. Musiibo dab ayaa dhacday. Waxaanu la wadaagaynaa dhibaatadaa dhacday meheraddan iyo warshaddan weyn ee Alcaalami ganacsatadii lahayd ayaanu dhibaatada ka tacsideynaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo taliyihii halka joogo, ciidamada booliska, dowladda hoose Hargeysa oo isla markiiba soo gaadhay oo u soo dirtay cagafyadii Dowladda hoose Hargeysa. Garabkayga waxaa ku sugan guddoomiyihii degmada Ibraahim Koodbuur, xildhibaankii degmada Ibraahim Koodbuur, agaasimihii arrimaha bulshada, dhammaan shaqaalweynihii dowladda hoose Hargeysa. Ilaa galabta markuu dabku bilaabmay halkan way ku sugnaayeen, waanay ka jawaabayeen dabkaa. Dabkan khasaarihiisa, si uu sheegay taliyuhu, waa kooban yahay oo khasaarihii khasaare weyn mu dhicin. Warshadda intii badnayd waa la badbaadiyey oo waa la seefgareeyey. Waxaanaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, ganacsadihii lahaa iyo tiimkii halkan warshadda lahaana. Iyagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Cawil khayr qaba oo inuu Ilaahay khasaaraha si degdega uga soo kabo. Warshaddani waxay samaysaa tabaandhada waddanigaa. Waa warshad dalku u baahnaa, dhowaan baa la aasaasay. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay dabka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay u Cawil noqo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Reer Hargeysana waxaan u sheegaynaa dabkaa khasaarihiisii inaanu aad u sii weynayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Galabta ayaa runtii accident ku dhacay ilaa shantii waxoogay bay ahayd. Warshadda waa laba qaybood. Runtii qaybtan xigta koonfurta waa warshadii tabaanada soo saaraysay, si wanaag iyada waxba may gaadhin. Qaybta kale waxay ahayd qaybtii chips-ka. Marka store ka shisheeya ayaa runtii gubtay. Storekaana runtii waxyaabaha flammable-ka ah ee bacda ah ee chips-ka la cunaa uu ka samaysan yahay ka buuxay. Marka dhinaca laga eego, khasaaro waa saaran yahay. Kolley halka taliyo wuxuu ka bixiyey talooyin fara badan oo precaution ah. Talooyinka fara badanna haddii aan la yidhi, kolley waan ku dabaqi doonaa warshadda. Wixii maanta ka dambeeya tabaabusho gaara iyo plan gaara loo samayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.